Dowladda Madaxweyne Farmaajo waxay ku fashilantay xataa meeshii maanta uu ugu yimi bay heshiis Soomaaliyeed ka taagan tahay, ama meel ka xun bay ka taagan tahay maanta, oo ku kala tagsan tahay oo ku kala iduursan tahay. Xataa Qatar markii u horreysay salaan bay ku salaantay. Salaantaasi maxay ahayd? Waxay tiri: jid 100 kilomitira ayaa idin saasoo kale hadalku ah ayaa idinku tijaabinayaa. Macnaha haddaad tihiin partner qaran ahaan lala shariik lala noqon karo istraatiiji ah. 100 kilomitr bay kusoo siisay, 90 kilomitr, 120 baan dhihi lahaa, cafwan, 90 kilomitr oo jidka Muqdisho ilaa Jowhar saxiixiisi waa yaalla, wasiirkaaga qorsheyntaa saxiix, iyo 30 kilomitr oo ah ilaa Afgooye. 30-kii kilomitr baad 4-tii sano la daalaa dhacaysaan, welina ma dhammaan. 30-kii kilomitr oo Afgooye ah adduunka asbuuc baa lagu fuliyaa, 30 kilomitr bil baa lagu fuliyaa, 6 bilood baa lagu fuliyaa, sanad baa lagu fuliyaa. 4 sano 30-kii kilomitr ayaad la daala dhacaysa. Ceebtu ma innaga mase waa Qadar? Qadar 350-kii milyan waxay tiri diyaar wey, waxay tahana male, waa tib, waa koob shaaha agteeda marka la fiiriyo. Waana la kala saxiixay 2017-kii baa la kala saxiixday, 4 sano ka hor. 30-kii kilomitr ayaad la daala dhacaysaa. Madaxweyne, maxaad kaga jawaabi? Dowladdaadu maxay ku jawaabi? 90-kii kilomitr iyada loomaba dhaqaaqinba. Jidka Jowhar waa kan dadku la daala dhacay, dadka lagu laynayo ee maalin walba maaragtay dadku meel ay u maraan la'yihin, ee diyaarad Xamar inta laga kaco. Sow ceeb maaha sidaa ugu timi dowladdaada ugu timi Xamar oo Jowhar oo dowlad goboleed ah 90 kilomitr ay u jirto, in diyaarad Xamar inta laga raaco ay saa haddana u degto oo ay Jowhar ku degto? Waa kacaysaa, waa degaysaa. 90-kii kilomitr oo lagu mari lahaa 20-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo jidkeeda haddii highway laga dhigo, waad ku fashilanteen inaad fulisaan. Fursad bay ahayd taageerada lagu siiyey, madaxweyne, iyo ummaddu sida ay ku soo dhoweysay. Soomaali karti waa leedahay, khayraadna way haysataa, dhulkeeda iyo baddeeda iyo berrigeeda iyo xoolaheeduna way buuxaan. Fursad bay ahayd markaad ciidan dhisto 2 sano gudahood oo dalka hanato oo magaalada safayso oo adigu aad caadi u marto oo wasiiradaadu caadi u markaan. Maaha baabuurtaan aad isugu faanaysaan oo ummadda boorka indhaha aad ka geliseen oo aad maaragtay habeen iyo maalin aad ku maraysaan airportka ilaa guryihiina iyo fillooyinkiina, oo ummaddiina aad ku dhex maraysaan in gaari qafilan oo maaragtay oo rasaastu aanay karin sida aad leedihiin. Oo idinku haddaad rasaasta ka dhumateen, shacabka miyaa rasaasta u dhigaysa? Ummadda masaakiinta miyaa ku xasuuqmaysa maalin walba? Aawo damiirkii? Aawo mas-uuliyaddii? Aawo hogaamintii? Aawo xilkii kala xilkasnimadeed? Aawo? Ma baabuur qafilan baa laga gelayaa, waa laga tegayaa? Saasaan ugu imi baabuur qafilan, baabuur qafilan aan kaga tegayaa. Ummadda aawo? Le'atay, baaba'day. Maxaa laga shiraya hadda? Dhuusamareeb baa ku shiraysaa. Maxaa ka shiraysa? Maxaan ka sugi karaa? Anigu muwaadin baana. Shirkiina maxaan ka sugi karaa? Maxaan ka sugi karaa haddaa maalin walba saan laii xasuuqaya? Maxaan ka sugi karaa? Natiijadaan ka filan karaa maxay tahay? Idinka waxaa isku haysaan iyo masaalixdiina shaksiga ah ee aad isku haysataan keliyaad ka shiraysaan. Horena waa u sheeg, wax haba yaraatay ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay ama ka galay ama ay ka sugayso ma jirto haba yaraatay. Iyo natiijo ay idinka sugayso waa hore idinka quusatay. Haddaad tihiin heer qobol iyo haddaad tihiin heer qaran, idinka quusatay. Waayo idinkama aragto hadal, ficil idinkama aragto, hadal maaha. Idan sidee looga bixi karaa? Boqolaal qorshe baa laydiigu soo qatay. Dadkii khubarada ah, dhaqaalaha ku takhasusay, sida ciidankana dad ku takhasusay ee u dhisaan baa waxaa kuula diyaar ahaayeen oo kugu keeneen oo lagugula taliyey sida looga faa'iidaysan karo badda, sida looga faa'iidaysan karo xoolaha, sida looga faa'iidaysan karo beeraha. 4 sano waa dhammaatay. Maantana xabad haruur ah oo masaga ah ugama tegaysid dalka, dowladdaaduna ugama tegayso. Xabad kalluun ah oo meel laga soo qaado oo warshad ah lagu sameeyo ugama tegaysid. Sidii baanu faqiir u nahay, World Bank u sugaynaa iyo UN, dowlad walba oo timaadaa ay u sugaysaa. Idinkuna sidii baa u sugaysaan. Waa u leedihin waxba ma haysan. Maxaa idiin diiday? Aaw qorsheedi? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fashilkan uu soo noqnoqday 4 sano. Anigu, mudane madaxweyne, ma garanayo anigu hadda suu talo u helo madaxweynuhu ama cid la talaysa ma garanayo, mana garan karo.
Laakiin waxaan leeyahay, kolley dadka madaxda ah oo isagoo kaleeta ah xaqiiqadu ma gaarto marar badan, waxaana ku hareeraysan inta badan dad u qurxiya waxa socda oo wax walba inay yihiin wax wanaagsan oo cirka maraya ay yihiin ayaa loo tusaa. Waayo, dad u nacamleeya iyo dad u munaafiqayaba badanaaba madaxda ku hareeraysta, wayna lumiyaan dadkaas. Anigu mana luminayo ee naseex dhab ah ayaan ugu sheegayaa. Horena waa ugu sheegay si hoose iyo si koreba. Arrimahan waa soo noqnoqdeen. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan tilmaamo oo halkan ka caddeeyo shan fursadood oo madaxweynaha hadda waktigiisii waaba gabaabsi, wuuba dhammaanaya, ayaamaa ka dhiman. 8-dii February 2017 ayaa madaxweynaha la dhaariyay. Maanta waa 2-dii February 2021. 6 cisho kadib waxa ay ku dhammaanaysaa 4 sannadood oo mandate-kii la siiyey madaxweynaha. 4 sannadood madaxweynuhu fursad ma haystay? Madaxweynuhu shan fursadoodoo waaweyn ayuu lumiyey. Sababtu say doonto ha noqoto, anigu isagaa dib ugu noqon kara oo u xisaabtami kara, laakiin shan fursadood oo waaweyn oo Soomaaliya siisay oo Ilaahay siiyey oo wax badan Soomaali iyo naftiisa iyo ummaddaba uu loogu qaban karay ayaa madaxweynaha ka luntay. Fursadda koowaad waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka yimi Buffalo, magaalo la yidhaahdo oo Maraykanka ku taalla, halkaasuu iska deganaa. Soomaalidaas qurba joogtaa buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa adduunkan isagaale, isagaana qaybiya. Anigu isagoo aan mulkigaa haysan waanu isnaqaanay, isagoo haystana waanu isnaqaanay. Umana munaafiqaynayo, weligayna uma munaafiqayn cidna. Waxaa weeye, isaga oo bannaankaas ka joogo, dadkaa la mid oo makhaayadda aanu ka wada qadayno, ayaa madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la doontay mulkigan inuu gacanta u geliyo. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaau. Waana imtixaan, qofka waa lagu imtixaama. Isaguna waa doonayay, waana raadinayay. Hadalkuna wuxuu ahaa, madaxweynaha haddii aan xusuusinayo, markii aanu waagaas ka wada sheekaysan jirnay, sidee dalkan wax looga qaban karaa, sidee wax loo bedeli karaa, waxaa jira sidee wax ka fiican loo keeni karaa, ummaddanu sidee bay isbeddel ugu baahan tahay, wuu xusuusan karaa madaxweynuhu. Yahay fursadda Ilaahay waa siiyey. Fursadda koowaad waxay ahayd taageero aan madaxweyne ka horreeyaa helin intii beryahan aynu joognay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon cidina soo kicin, Lawyacadda ka soo bilow ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, habeenkii la dhaariyey way u wada dabaaldeegtay. Yaa soo kiciyey? Cidina ma soo kicin. Fursad weyn bay ahayd oo madaxweynuhu taageeradaas shacbiga ah, taageeradaas bulshada ah ee tooska ah ee adduunku u wada daawanayay, waxay ahayd doorasho aan rasmi ahayn oo ummadda Soomaaliyeed codkeeda ay ku muujisay siday usoo dhaweynayso madaxweynaha, siday usoo dhaweynayso iyo taageerada ay u fidinayso ee la garab taagan tahay. Maalintaas go'aan kasta oo ummadda maslaxad ah oo uu u dhaqaaqana waxay ahayd ummaddu inay leedahay: "Waanu kugu garab taagannahay, nagu hogaami." Madaxweynuhu wuxuu fursad markaa u haystay taageeradaas inuu wax badan oo ummadda gaboodfal ku ah mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda wax ka bedelo oo ummadda ku hogaamiyo oo ka shaqeeyo. Nidaamka qabyaaladda ku dhisan ee dowladnimo aan marnaba horay ugu kici karin ee la yidhaahdo 4.5, madaxweynuhu fursad buu u haystay, taageeruna ummadda uga haystay inuu wax ka bedelo, kamana bedelin, kamana bedelin, mana keenin hindisayaal xataa wax kaga bedelo. Arrintaa wuu ku fashilmay, waqtigeeda waa dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu fursad u haystay taageeradaas inuu u bedelo oo kacdoonka shacbigaa ahayd inuu wax badan nidaamkii iyo mu'asasaadkii ummaddan mustaqbalkeeda wax ku dhismi laha, dowladnimadeeda ku dhismi lahayd, oo ah dastuurka, oo ah barlamaanada, oo ah nidaamka doorashada, oo ah qof iyo codka, oo ah waxyaalaha ummaddan asaaskeeda mustaqbalkeeda dhisaya, inuu taageeradaas u adeegsado inuu wax kaga bedelo inta Gees oo aad kuleylka lagu gooyaay ee arrintu kulushahay oo taageerada ummadda Soomaaliyeed iyo xiisaha uu ka haystay, madaxweynuhu fursaddaa waa lumiyey, way ka dhuntay. Fursad labaad oo uu lumiyey madaxweynuhu waxay ahayd taageerada intaas leeg oo la siiyey. Waxaa madaxweynaha fursad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo marsiiyey ummaddii Soomaaliyeeda kala irdhowday ee kala tagtay ee dagaalada sokeeye saameeyeen ee gobollada kala yeelatay ee dowladaha iyo calamada kala dhisatay, inuu astaantii qaran buu ahaaye ku midayo oo maalintaas uu dhaqaaqo oo Kismaayo tago oo Boorame tago oo Boosaaso tago oo maaragtay Jowhar tago oo Baydhabo tago oo Beledweyne tago oo ummadda meel walba la kulmo oo ummadda shacabka la fadhiisto oo dumarka la fadhiisto oo dhallinyarada la fadhiisto oo odayaasha la fadhiisto oo Soomaali geed hoosteed isugu keeno oo iyaga waxooda ka sameeyo oo ummaddii isdhexgeliyo oo hal dowladeed oo ay ku dhisan tahay oo heshiis ku tahay oo isku saamaxday oo isku oggolaatay, heshiisiin ah dhab ah, inuu u kaco oo liwaageeda u qaado, calankeeda u qaado. Fursaddaasuna way dhaaftay madaxweynaha, waa lumiyey madaxweynuhu fursaddaas. Meeshii maanta uu ugu yimi bay heshiis Soomaaliyeed ka taagan tahay ama meel ka xun, ama meel ka xun bay ka taagan tahay maanta oo ku kala tagsan tahay oo ku kala idhowsan tahay. Oo wuxuu ka qaylinayaa madaxweynuhu hadda oo taageerayaashiisu habeen iyo maalin ay la taagan yihiin social mediaha: dowlad goboleedyaha ku kacsan, dowlad goboleedyadii baa wax laga dhaqaajin lahay xagga dowlad goboleedyada. Taageerada ummadda Soomaaliyeed ku siisay madaxweyne cid ay siisay ma leh, hogaamiye goboleedna ma siin. Adigaa lumiyey fursaddaas inaa isu keento gobolladaas iyo ummaddaasna dowladda gudaheeda soo geliso, caloosheeda soo geliso. Fursaddaas aday kaa luntay. Shacabka jooga Boosaaso iyo kan jooga Kismaayo iyo kan jooga Baydhabo iyo kan jooga Jowhar iyo kan jooga Beledweyne aday ku taageersanaayeen, ma iyo taageersanayn cid kale. Xaggee ku ogeyd dadkaas isu keenidoodii iyo heshiisiintoodii iyo dowladdan u dhisidoodii? Cidina kuma hor istaagtay, maamul goboleedna dibad lama xiriirin, cid kalena lama xiriirin, maantana kuguma noqdeen. Adiga ayaa hawshaa gabay, ama ha kaa ahaato tabardarro, ama ha ka ahaato awood hogaamineed xumo, ama ha ka ahaato wax kale inaad kaga mashquushay. Taasuna fursad dhammaatay bay noqotay, waa kaa tagtay. Fursadda saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay waxa weeye dhismo ciidan nabadgelyada dalkan iyo ummaddan sugi kara, oo gaar ahaan, marar badan baan idhi, gaar ahaan caasimadii isha iyo ubucda ummadda Soomaaliyeed ah. In maanta ay saas u tahay, adigu madaxweyne ahaan adoo astaantii qaranka aad ku tahay gacanku gabad aad ku joogto oo baabuur qafilan airportkana kaga timaado, baabuur qafilanna gurigaaga ku gasho, baabuur qafilanna gurigaaga kaga soo baxdo, baabuur qafilanna airportka kaga baxdo. Waa sidaad ku timi 4 sano ka hor, madaxweynihii kaa horreeyana saasuu ku yimi. Maxaanu ku diidnay madaxweynayaasha hore? Maculaad gaara naga dhexaysa? Maya, way ku fashilmeen inay intaa bedelaan, intaa inay bedelaan way ku fashilmeen. Adigana saasaa lagugu qaylinay oo lagugu sacabtumay oo lagugu soo dhaweynayay inaa isbeddel ku samaynayso. Maanta waxaad ka tegaysaa iyadoo sideedii ah, qaraxu uu hareeraha filadaada uu ka dhacayo, huteelada uu ka dhacayo, isgoosyada uu ka dhacayo, jidadku ay burbursan yihiin, bajaajta iyo qaraxa iyo dhiiggu uu isdhex yaallo, ayaa maanta haddii xilkaagu dhammaadan madaxweyne aad ka noqonaysa oo Buffalo ku noqonaysa. Maxaa bedel? Madaxweyne wuxuu lumiyey fursad iyo dowladdiisu ciidan haybad leh oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ciidan xoogga dalka ah la dhiso ay arrintaas way ka luntay, fursaddaas way luntay. Sababtuna waxa weeye ma la raacin waddadii lagu dhisi lahaa. Wax walbaa wadday leeyihin, dad bay leeyihin. Allah u naxariistay, hadal waxaan ka dhagaystay Generaal Galaal oo ka mid ahaa khubaradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana geeriyooday, xabaash xalay loo hubiyey. Rag kalena waan ka maqlay, wayna joogaan, weli way joogaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u qornay ciidankii Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa baan u dhisay." Wuuna u leeyahay khibradna wuu u lahaa. Generaal Galaal wuxuu ka mid ahaa generaaladii khibradda u lahaa in la dhiso. Taariikh weeye, taariikh weeye. Dagaalkii 77-dii wuxuu ka mid ahaa dabcan dadkii saraakiishii ugu waaweyneed ee hogaaminaysay. Laakiin midda aan rabo inaan ujeedo waxa weeye, dowladdaas waqtigaa jirtay markii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ay dhisaysay, waxaan ka dhagaystay Guddoomiye safiir Cabdullaahi Xasan, Allahu naxariistay, ee Qaahira muddo dheer oo 30 sanaa safiir ka ahaa, guddoomiyihii u horreeyeyna jabhaddaas ahaa, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaan ka dhegaystay taariikhda markii uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed markii ay jabhadda abaabushay oo ay aniga ii magacowday guddoomiyennimadeeda, waxay u xil saartay sarkaal ka mida saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu jabhaddaas hubayo, tababaro, hogaaminteeda ku noqdo. Wuxuuna ahaa Generaal Galaal. Isagaa tababaray, saasaana ciidanka racrac ciidankii jabhadda lagu gelin jiray Etoobiya, ayuu yidhi Cabdullaahi Xasan safiirkii. Warkiisuna waa duuban yahay, BBC daana ka duubtay. Marka ciidan haddii la dhisayo, wuxuu u baahan yahay ehelkeedii inaad raadiso. Waxay ugu dhowey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, weli waa joogaa, waa shaahid, markii uu ka dhigtay wasiirka gaashaandhigga Professor Gandi, isna waa joogaa, waa markhaati, waa shaahid weeye. Ayay ugu dhoweyd mar si jiddi ay tahay oo Professor Gandi ma aha askari, ma aha, waa sax, laakiin mansabka wasiirku sidiisaba adduunka oo dhanba waa mansab siyaasiya waaye. Ciidanka dadka dhisayo generaalada iyo mutakhasisiinta iyo dadkaas waaye. Professorku marka waa nin aqoon leh, wuu fahmayey sidaan ku tilmaamay, nin aqoon leh wuu fahmayey. Wuxuu isu keenay taqriiban 30-meeyo ayaa New York laysugu keenay saraakiishii u sarreysay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inay ahayd New York in laysugu keenay. Waxaan warkaa ka dhegaystay, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Cali Samantar, wuuna sheegay, wuu ka sheegay BBC. Waanu isu nimi buu yidhi saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreysay. Saasay kala noqotaa taladu. Tala markii wax la rabo in la sameeyo, waa inaad dadkeeda iyo ehelkeeda raadisaa. Saraakiishaas sodomeeyada ka badnaa baa isu yimi, waxay dejiyeen qorshe lagu dhisi karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dalkan hanan kara. Ciidankii hore oo kale lama keeni karo, lama dhisi karo, sidiisii kuma soo noqon karo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afrika ciidamada ugu xoog badan, ugu tayo fiican ka mid ahaa, sanad iyo labo iyo saddex iyo afar laguma dhisi karo, waayo 30 sanaa lasoo dhisay. Laakiin wuxuu yidhi John Samatar, waxaan soo dhaweynay qorshe lagu dhisi karo ciidan hanan kara dalka hanan kara, 2 sano gudahood in lagu dhiso oo lagu tababaro. Kadibna qorshahaas waa la dejiyey, laakiin qorshahaas ma fulin, qorshahaas ma fulin. Kadibna Professor Gandi waa kii wasaaraddaana laga bedelay. Madaxweyne Shariifna arrintii waxaan u malinaya uma hirgelin, sidaas inay ku hirgeli weysay ama aan siyaasad ahaan lagu adkaysan. Hadda adigu markii aad timi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la filayey wadadeeda fursad bay ahayd ciidankan la dhiso. Xataa shacabka Soomaaliyeed habeenkii lagu doortay waxay meel walba qurbaha iyo qaranka dhexdiisa labadaba diyaar la ahaayeen lacagta lagu fangaraynayo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo nabadgelyada dalkan sugi kara, oo dadka kan arbushaada iyo kharibaadda iyo dhiigga ka dhex wada laga qaban karo, maalmo kooban lagu qaban karo. Ummaddu diyaar bay kula ahayd xataa xoolaha inay kula bixiso, cidna aadan ka baryin, beesha caalamkana aadan ka baryin, dowladda shisheeyana aadan ka baryin, UN aadan ka baryin, African Unionna aadan ka baryin, ayay diyaar kula ahayd. Fursaddaas oo waalatay, dadkeedina ma aadan raadin. Mid waxaa ugu soo dambeeya kan lasii wado, Jenaraal Galaal shahaadadiisii baa u dambeysay, Allahu naxariistee, oo aan ka dhegaysanay oo social mediada ku jirta oo uu kugu soo gudbiyey qorshaha. Boqolaalna waad heli kartay xooggii dalka Soomaaliyeed, khubaradiisii iyo cuquushiisii adduunka kala joogo hadda sii dhimanaya qaarkood, qaarkoodna odayaal yihiin. Fursad kuu furan bay ahayd, madaxweyne, laakiin kama aadan faadaysa. Fursad saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay oo hadda oo hahaabanaya maxay raadinaya waxa weeye amni kadib in gacanta gacan hoorsiga laga maarmo. Ilaa goorma ayay ummaddaanu gacanta hoorsanaysaa? Ilaa goorma ayay dowlad kasta oo timaada odhanaysaa dowladda saboolka ah, miskiinka ah, faqiirka ah loo qaaraamo, shir Brussels ha lagu qabto naloo qaaraamo, shir London ha lagu qabto naloo qaaraamo, shir maaragtay xagga ha lagu qabto naloo qaaraamo, budgetka iyaga ha naloo kabo, midkan ha naloo sameeyo? Goormaa laga baxaya? Fursad bay ahayd taageerada lagu siiyey, madaxweyne, Iyo ummaddu sida ay kuu soo dhoweysay. Soomaali karti waa leedahay, khayraadna way haysataa, dhulkeeda iyo baddeeda iyo berrigeeda iyo xoolaheeduna way buuxaan. Fursad bay ahayd markaad ciidan dhisto 2 sano gudahood oo dalka hanato oo magaalada safayso oo adigu aad caadi u marto oo wasiiradaadu caadi u markaan. Maaha baabuurtaan aad isugu faanaysaan oo ummadda boorka indhaha aad ka geliseen oo aad maaragtay habeen iyo maalin aad ku maraysaan airportka ilaa guryihiina iyo fillooyinkiina, oo ummaddiina aad ku dhex maraysaan in gaari qafilan oo maaragtay oo rasaastu aanay karin sida aad leedihiin. Oo idinku haddaad rasaasta ka dhumateen, shacabka miyaa rasaasta u dhigaysa? Ummadda masaakiinta miyaa ku xasuuqmaysa maalin walba? Aawo damiirkii? Aawo mas-uuliyaddii? Aawo hogaamintii? Aawo xilkii kala xilkasnimadeed? Aawe? Ma baabuur qafilan baa laga gelaya, waa laga tegayaa? Saasaan ugu imi baabuur qafilan, baabuur qafilan aan kaga tegayaa. Ummadda aawe? Le'atay, baaba'day. Maxaa laga shiraya hadda? Dhuusamareeb baa ku shiraysa. Maxaa ka shiraysa? Maxaan ka sugi karaa? Anigu muwaadin baana. Shirkiina maxaan ka sugi karaa? Maxaan ka sugi karaa haddaa maalin walba saa la xasuuqaya? Maxaan ka sugi karaa? Natiijadaan ka filan karaa maxay tahay? Idinka waxaa isku haysaan iyo masaalixdiina shaksiga ah ee aad isku haysataan keliyaad ka shiraysaan. Horna waa u sheeg, wax haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay ama ka galay ama ay ka sugayso ma jirto haba yaraatee, iyo natiijo ay idinka sugayso. Waa hore idinka quusatay, haddaad tihiin heer gobol iyo haddaad tihiin heer qaran, idinka quusatay. Waayo idinkama aragto hadal, ficil idinkama aragto, hadal maayo. Idan sidee looga bixi karaa? Boqolaal qorshe baa laydiigu soo qotay. Dadkii khubarada ah, dhaqaalaha ku takhasusay, sida ciidankana dad ku takhasusay ee u dhisaan baa waxaa kuula diyaar ahaayeen oo kugu keeneen oo lagugula taliyey sida looga faa'iidaysan karo badda, sida looga faa'iidaysan karo xoolaha, sida looga faa'iidaysan karo beeraha. 4 sano waa dhammaatay. Maantana xabad haruur ah oo masago ah ugama tegaysid dalka, dowladdaaduna ugama tegayso. Xabad kalluun ah oo meel laga soo qaado oo warshad ah lagu sameeyo ugama tegaysid. Sidii baanu faqiir u nahay, World Bank u sugaynaa iyo UN, dowlad walba oo timaadaa ay u sugaysaa. Idinkuna sidii baa u sugaysaan. Waa u leedihin waxba ma haysan. Maxaa idiin diiday? Aawa qorsheeda? Taasna waa ku fashilantay. Fursadda shanaad oo u dambaysa oo iyadana aan si gaar u tilmaamayo waxa weye laba dowladood oo aad dowladdaada ugu dhow iyo xukuumaddaada aan idhaaho, xukuumadda iyo xukuumadda iyo dowladdu waa kala jirtaa. Dowladdu waa Soomaaliya, isma beddesho, laakiin xukuumadda iyo kabinetka iyo madaxweynaha waxaa isbedelaya. Waxaas wahay xukuumaddaada laba dowladood oo aad taageero ula garab taagnaa, iyadana fursad bay ahayd ay ka faa'iidaysan karto, laakiin qaran iyo dal iyo dad sidii la rabay dowladdaadu ugama faa'iideyn, madaxweyne. Waa Qatar iyo Turki. Waa laba dowladood, midna dhaqaale weyn iyo cash baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, midna sanco iyo ciidan iyo xoog iyo quwad iyo farsamo ayay haysaa. Labaduna aad bay ugu dhowaayeen dowladdaada. Waxaan ku weydiinayaa oo dowladdaada la weydiinayaa oo shacabku weydiinayaan oo isweydiinayaan, Qatar Khaliijkii kale oo dhan baa ka doorateen ama Carabtii kale oo dhan baa ka doorateen inaad iyada xiriir dhow la yeelataan. Waaye maxaa qaranka faa'iiday? Qaranku muxuu ka faa'iiday? Meeqa cusbitaal bay Qatar noo dhistay? Meeqa jid bay noo dhistay? Meeqa warshad bay noo furtay? Meeqa airport bay noo dhistay? Qatar waxay ku bixinaysaa, waana awooddaa, mana u malaynaayo saan marar hore sheegay inay diidi lahayd haddaa adigu dowladdaadu qorshe cad iyo xisaabtan dhab ah iyo maslaxa la kala beddesho ay ula iman lahayd. U malayn maayo dowladda Qatar inay diidi lahayd, waayo hadda waxay ka fulinaysaa dalal kale ka fulinaysaa. Airportka ugu weyn Qatar Airways waxay ka fulinaysaa hadda Kigali ee Rwanda ayay ka fulinaysaa oo heshiis la gashay. Maxaa dhacay? Airport annagaa ka istaraatiijisane, airport caalami ah oo adduunkao dhammi adeegsado, maaha annaga Soomaali kaliya inay adeegsatee, East Africa oo dhan hab u noqda, Qatar way ka dhisi karta. 2 bilyan, 3 bilyan oo dollar buu ku kacay. Ma looga faa'iideyey? Qorshaheeda ma loola tegay? Ma u sheegtay? Ma soo dhigtay? Ma keentay qorshe xiriirkaa looga faa'iidaysto?
2da bilyan ama 3da bilyan Qatar agteeda waxba kama aha. Maxaa dhacay? Asbuucii 500 oo milyan oo dollar bay hadda asbuuc kasta Qatar waxay ku bixisaa infrastructureka loo dhisaayo koobka caalamiga ah ee banooniga ee lagu qaban doono Qatar lagu qaban doono. 500 oo milyan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda Qatar, 500 oo milyan oo dollar ayay asbuuc walba ku bixisaa. Walaalo, 3 asbuuc lacagteeda nagu filan, 4 asbuuc lacagteed oo kaleeto ayaa mashaariic badan noogu fuli karta. Iska daaye, dowladda madaxweyne Farmaajo waxay ku fashilantay xataa Qatar markii u horreysay salaan bay ku salaantay. Salaantaasu maxay ahayd? Waxay tiri jid 100 kilomitira ayaa idin saasoo kale hadalku ah ayaa idinku tijaabinayaa. Macnaha haddaad tihiin partner qaran ahaan lala shariik lala noqon karo istraatiiji ah. 100 kilomitr bay kusoo siisay. 90 kilomitr, 120 baan dhihi lahaa, cafwan, 90 kilomitr oo jidka Muqdisho ilaa Jowhar saxiixiisi waa yaalla, wasiirkaaga qorsheyntaa saxiix, iyo 30 kilomitr oo ah ilaa Afgooye. 30kii kilomitr baad afartii sano la daalaa dhacaysaan, welina ma dhammaan. 30kii kilomitr oo Afgooye ah adduunka asbuuc baa lagu fuliyaa, 30 kilomitr bil baa lagu fuliyaa, 6 bilood baa lagu fuliyaa, sanad baa lagu fuliyaa. 4 sano 30kii kilomitr ayaad la daala dhacaysa. Ceebtu ma innaga mase waa Qadar? Qadar 350kii milyan waxay tiri diyaar wey, waxay tahana male, waa tib, waa koob shaaha agteeda marka la fiiriyo. Waana la kala saxiixay 2017kii baa la kala saxiixday, 4 sano ka hor. 30kii kilomitr ayaad la daala dhacaysaa. Madaxweyne, maxaad kaga jawaabi? Dowladdaadu maxay ku jawaabi? 90kii kilomitr iyada loomaba dhaqaaqinba. Jidka Jowhar waa kan dadku la daala dhacay, dadka lagu laynayo ee maalin walba maaragtay dadku meel ay u maraan la'yihin, ee diyaarad Xamar inta laga kaco. Sow ceeb maaha sidaa ugu timi dowladdaada ugu timi Xamar oo Jowhar oo dowlad goboleed 90 kilomitr ay u jirto, in diyaarad Xamar inta laga raaco ay saa haddana u degto oo ay Jowhar ku degto? Waa kacaysaa, waa degaysaa. 90kii kilomitr oo lagu mari lahaa 20ka daqiiqo, 20ka daqiiqo jidkeeda haddii highway laga dhigo, waad ku fashilanteen inaad fulisaan. Qadar marka faa'iidadii laga faa'iidaysan lahaa ee xoolaha iyo xiriirka lala yeeshay, wax loo qorshayaal dhab ah. War walaalow, khayr Allah ku siiye, bal Qadar haddiiba aad dadkii kaleeto dhan uga go'deen, oo Imaaraad uga go'deen, oo Sacuudi uga go'deen, oo Masar uga go'deen, oo Libiya uga go'deen, oo waddamadii kaleo Carabta ahaayoo dhan yani xiriir fiican oo wanaagsan aanay dowladdu la lahayn, ee Qadar ay ka dooratay inay iyada xiriir fiican la yeelato, walaalow, ma uga faa'idaysaan qaranka iyo dadka dalka? Ma uga faa'iidaysan? Maad jidadka ugu dhis 2000 oo kilomitr? Maa tiraaha oo jida ii dhisa, wax kale uma baahnay saddexdaas 2000 oo kilomitr oo jida ii dhisa keliya maa tiraaha 2000 oo kilomitr? Injineeradu waa maqlayaane, sanad baa lagu fuliyaa dhulkan Turkiga hadda aniga aan joogo. Sanad, hal one year baa lagu fuliyaa. One year bay dowladda Turkigu 2000 ilaa 2500 oo kilomitr shirkadaheedu ku dhisaan sanad gudihiis. 2 sano maaha, 3 sanona maaha, 4 sanona maaha. 90kii kilomitr baa la daala dhacay ee Jowhar tegi lahayd oo diyaarad baa rabaa in loo raaco. Gedo oo waatana 5 kilomitr Buulaxa oo maanta kuu jirta dagaalaa ka dhacaya, 2 habeen bay dadku sii dhaxaan ama 3 habeen si ay Buulaxa u tagaan. Dadka qaar baa igu yidhi asbuucda sii socona, marba checkpoint, meel Shabaab baa hayst, meel ciidan baa hayst, meel gobol baa hayst, meel bahalki baa hayst, meel jid ma leh, meel waa dhiiqo, meelna waa bahal. Jubbaland waa nafsa shay, waa la mid. Madaxweyne walbaa wuxuu rabaa oo nin walba madaxweyne isku sheegaya 5 sano cusub baan rabaa. War maxaad meesha ku haysaan? Ummaddii baaba'day, dhimatay, dalkii dhimay, dadkii dhimay. Idinku waa baahan tihiin, dadkii waa baahan yahay. Maxaad ilaashataan? Bal noo sheeg, maxaa ilaashanaysa? La ilaashadaan. Marka Qadarna saas fursad luntay bay noqotay aan laga faaidaysan. Turkigana fursad luntay oo aan laga faaidaysan bay iyaduna. Dowladda Turkigu ficlan way garab taagnayd dowladda Soomaaliya, ilaa haddana way garab taagantay. Ciidamad badan oo xataa ay u samaysay ama u tababartay, welina ay u tababaraysaa way jirtaa. Xaggeenna ayaa xagaldaacu ka yimi, dowladnimadeenna iyo kartila-aanteenna ayay xagaldaacu ka yimi.
Markhaati baana ka ahay, hal sano iyo siyaadan joogaa Turkiga, xog ogaal baana u ahay dowladdaada iyo wasiiradaada iyo dadka adiga hawsha aad u dhiibatay iyo halkan Turkiga waxay ka qaban karaan ama waxay ka qabtaan. Xog ogaal baan u ahay, xog ogaal baan u ahay. Intaa ka badanna kuma sii fogaanayo, ya kuma sii fogaanayo. Fursadda Turkiga iyo fursaddii xiriirka Qatar labadaba fursad aada lumiseen oo ummadda looga faa'iideyn karay ayay ahayd, xag sanco iyo xag infrastructure, yani infrastructureka, kaabiyaasha dhaqaale, wadooyin, isbitaallo. Maanta hal isbitaal dadkeennu way la'yihiin. $1 bilyan bay Soomaalidu ku bixisaa Xaydar Abaad iyo Indiya iyo Turkiga iyo Dubay inay ku bixiso $1 bilyan sanad walba. Maxaa diiday hal cusbitaal, laba cusbitaal oo general ah oo maanta dhakhaatiirtii muslimiinta aad kuwa Suuriya, kuwii Libiya, kuwii Ciraaq, kuwii meel walba daadsan yihiin ood heli kartaa ee in la fuliyo? Maxaa diiday? Qorshe la'aan, karti la'aan, ujeedda la'aan, hadaf la'aan, vision la'aan, qorshe la'aan. Qorshe la'aan wax fulana ma jiraan. Shantaas arrimoodba madaxweyne fursadoodba madaxweyne Farmaajo ka luntay. Haddana waxa weeye loo rafaadsan yahay. Madaxweyne wuxuu rabaa inuu soo noqdo, 4 sano oo cusubna in la siiyo oo loo jadiidiyo. Waxaad hadda ugu jirtaa dadaal iyo bootin iyo dagaal iyo dhib oo adiga iyo kuwii kale oo kursiga soo qooraansanaya saa usoo fiirsanaya aad isku haysataan, isku laran tihiin, ya oo hadda aad Dhusamareeb u fadhidaan. Hadda Dhusamareeb maalin walba kusii noqonaysaan, Dhusamareeb, Dhusamareeb. Markay beesha caalamku idin tiraahdo "Orday kulma", aad soo wada ordaysaan, idinku keligiin isuma tagtaan, ayaad maaragtay haddana madaxweyne ku hogaaminaysaa. Naseexadeedu waxa weeye, arrintu sidaa ma ku socon kartaa? Sidaas ma ku rabtaa mar labaad? Yaan been laguu sheegin ayaan dhihi lahaa walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintu waxay u baahantahay dib in loo eego. Mulkiga iyo xukunka Ilaahay baa gacanta horta ku haya. Xoolo lagu bixiyo iyo lacag lagu bixiyo iyo haddii aad Qatar iyo Turki uga faa'iidaysateen si shaksi ah oo idinku aad ku maalgashataan campaignkiina siyaasiga ah, waa mid idin shaksi ah, laakiin mid ummaddu wax ku leedahay ma aha taas. Waxaan ka hadlayaa ummad iyo qaran wax xiriirkan looga faa'iiday. Waxa meesha u joogtaanna taas wey. Tiina maanaan arag, waxa weeye beddelkeedaan u jeednaa. Waxay ila tahay sidaas inayan arrintu mar labaad, sunnada Ilaahay iyo qaanuunka Ilaahay ma aha mar labaad inay ku socoto ama kusoo noqoto. Yaan maaragtay dib hala isugu noqdo. Galabta intaasaan kusoo koobayaa, laakiin waa kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ma mudan tahay? Maxayse noqon kartaa? Yuuse noqon karaa qofka soo sharaxan oo dambe oo doonaya 4ta sano oo soo socota inuuna hogaamiyo? Muxuuse yahay? Maxaanuse ka sugaynaa? Meeshaan u fadhinaa. Ilahay towfiiq.